Waxaa magaalada Ceerigaabo lagu soo gabagabeeyey shirweynihii heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, kaasoo lagu gorfeynayay qorshayaasha horumarineed ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee sanadkiiba hal mar la qabto, islamarkaana lagu gorfeynayay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hore iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee sanadkan. Ayaa munaasabadda xidhitaankaasi waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran kasoo kala jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xargeeye iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Liibaan Cismaan Yuusuf Gaaxnuug.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan gobollada shaqadii fiicnayd ee aada soo qabateen. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaynu aynana halkaa kaga hadhin shaqadii soo baxday ee aynu xaggaana iskula noqono, sii wadno qorshaheenaana ka madhi dhalno sanadkaa sanadkiisana insha Allah aynu wax fiican inooga qabsoomaan. Aad baad mahadsantihiin. Si gaarana teamkii coordinationkee saddexdaa cisho inoo shaqeynayna waynu mahadnaqaynaa iyagana hawsha inoo facilitate garaynayay. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay waxbaynu qorannay oo aynu qorshaysanay. Madaxdii baynu nahay wasaaraddee kala duwanaa, waxaynu nahay dadkii mas-uuliyiinta ahaa, ninba mas-uuliyaddiisu intay doontaan leegaatee. Howlaha aynu kala qaadanay in qof walba xil gooniya uu iska saaro. Gobolka markaad joogteed isuduwihii tahay, wasaaradda adigaa uga mas-uula. Brogram marka aad daadihinayso, wasaaradda adaa uga mas-uula. Agaasimo cusbitaal markaad tahay, wasaaraddii adigaa uga mas-uula cusbitaalka aad joogto. Waxaa loo baahan yahay in xil dheeraada laysa saaro. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof innovative ah oo curin leh oo yacni wixii qorshihii loogu talagalayna wadaa, wixii uu soo kordhin karayana soo kordhiya. Sidaasaynu horumar ku gaadhi karnaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa heerka aan taaganahay. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa.
Waxaan aaminsanahay inaynu development samaynayno, wasaarad ahaan horumar samaynayno. Shirkeennana aynu isku qiimaynay wixii inaga xumaa sanadkii hore iyo waxaynu inoo qabsoomay iyo sanadka cusub waxa aynu ku talagalsannahay inaynu qabanno, oo iskugu jiro laba qaybood. Qayb ah wasaaradda, maadaama ay tahay gacantii shaqada qabanaysay, maamul ahaan maxaynu toosin karnaa, maxaa inaga xun, maxaynu daadejin karnaa, iyo ajendayaasha caafimaad ee qaranaynu hor yaalla sidee baynu mudnaanta u kala siinaa. Waxaan is leeyahay shaqo wanaagsan wanaagsan baynu qabanay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin qof kasta kaalintii uu ka galay iyo contributionkii uu bixiyey. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Saddexdaa cisho waxa u qalmaabaa inooga soo baxaya insha Allahu tacaala shirka. Qodobada aynu hortabinta iyo prioritiska ka dhiganayna wasiirkaan uga tegi doonaa.
Si halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ku dheeraaday waxqabadka wasaaradda iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee sanadkani iyo weliba waajibaadka shaqo looga baahan yahay mas'uuliyiinta wasaaradaha gobollada iyo madaxda cisbitaalada degmooyinka, taasoo uu ku dhiirigeliyey inay sii laban laabaan.
Maxaynu sanad walba dib u eegista u samaynaa? Marka wasaaradda caafimaad qabkeedu iyo horumarkeeda iyo sixitaanka qaladaadkeedu iyo aragtida toosinta habboon ee maxaan ku dhahdaye qorshayaasheedu waxay ku iman karaan marka wixii horena la qiimeeyo, wixii khaldamayna jidkii lagu sixi lahaa la helo, wixii sax ahaana sidii loo korin lahaa loo koriyo, wixii cusub aragtay yahay markaa soo kordhana loogu talageli lahaa oo sanadka soo socda loogu dari lahaa. Marka inaynu dib u eegis sanad walba samaynaa waa dawo, adeega aynu bixinayno ayay dawo u tahay. Runtiina bisayl badan baa ka muuqda shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo aqoon badan baa ka muuqata. Waxaanay tahay wasaaraddu inay aqoonta koriso, waayo inaynu kaga duwanaano cid walba, maadaama aynu adeeg maxaan ku dhahdaye xasaasiya aynu u hayno qaranka aynu u hayno, waa inaynu ahaanaa dad ku filan oo aqoontii iyo kartidii iyo go'aankii ay ku gaadhsiin lahayd dadka adeega inaynu yeelano. Markaa waa inaynu yaraynaa khaladaadkana, waynu yaraynaa khaladaadkana. Waxaynu ku yaran karnaa inaynu sanad walba isu nimaadno oo nidhaahno: maxaa inoo hagaagay, maxayna ka xumaaday, maxaynu ku saxaynaa, maxaynu ku daraynaa adeegii aynu bixinayno? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ku ammaanan tihiin. Mana aha haddaan dee shaqaalaha ammaano in aan wasiirka iyo ammaanayo iyo madaxda wasaaradda ammaanaye. Wixii dhaliilana xaq baa loo leeyahay in la jeediyo, wixii ammaanahe ay dadku mutaystaanna in la jeediyo way beegan tahay. Runtii waxaan aaminsanahay inaynu dadaal weyn weyn aynu ku jirno sidii aynu hagaajin lahayn adeega aynu qaranka u hayno. Saa'igaana Ilaahay baynu ka sugaynaa iyo qarankeenaba, waanaynu sii wadaynaa hawshaa. Qof walibana wixii la gudboon iyo wuxuu hagaajin karo jecelo inaanu ka yeelan, adduunna inaynaan u joogin, ay joogto maxaan ku radaa dhaqasho aynu dhex joogno. Ya macnaha dhuuni uma dhex joogno wasaaradde, dhaqasho ayaynu dhex joognaa. Waxaynu dhaqanaynaa dadkeenna, waxaynu dhaqanaynaa mujtamaceenna, waxaynu dhaqanaynaa ummaddeenna. Inta badan magacaabisteenna iyo isbedeladeennu way badan yihiin. Marka had iyo jeer dadka cusub ee xilalka loo dhiibaa in la update gareeya way fiican tahay. Dhammaan agaasimayaashii cusbitaallada ee cusbaa waxaan jecelahay inay wakhtiga ugu horeeya ay soo gaari karaan xarunta inay yimaadaan si loo update gareeyo waxyaabaha ay tahay, ama finance ha ahaato ama administrationka ha ahaato ama procedureska loo baahan yahay in la ilaaliyo ha ahaato, inay yimaadaan. Waxaan kale oo isuduwayaasha iyo agaasimayaasha cusbitaalkaba aan kala dardaarmayaa in la yareeyo lalana dagaalamo dad iska maqani inay wasaaradda lacag iyo xukuumaddaba ay ka qaataan. Runtii dhigbax bay ku tahay dad badan oo inoo buuxin lahaa meelahooda oo maxaan ku dhahdayey taagtaaganina way jiraan. Waxaana xaqu yahay in wixii shaqaynaya maxaan ku dhahdaa ay dheefta helaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in sidii loola dagaalami lahaa dadka maqan ee lacaguhu ay isaga dhacaan, inay xilka iska saaraan dhammaan inta ku shaqada leh, ama ha ahaato waaxda maamulka ee lacagta iyo xisaabayaasha, ama ha ahaato agaasimayaasha cusbitaallada, ama ha ahaato isuduwayaasha. Dad badan baa ina dul jooga muddooyin badan, maxaan ku dhahdaayey, joogay goobaha caafimaadka. Dadkaasaa u baahan in laga mudnaanta leh.
Cali Aadan Daahir,